Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay in la wadaago muuqaalka argagaxle ee bulshada aadka iyo aadka uga yaabiyey, gaar ahaan dunida caalamka Islaamka. Muuqaalkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay nin ka tirsanaa ururka sirta ah ee Illuminatiga loo yaqaano, oo ayagu markaa la sheegay inay caabudaan jinka iyo Masiixu Dajaal ay caabudaan. Ninkaas oo muuqaalkiisu argagax leeyahay, isla mar ahaantaana tattoo fara badan oo aad looga baqanayo jirkiisa oo dhan uu ku yaallo inta la arki karo, ayaa halkaa bartanka waxaa kaga taala ishii oo ku sawiran asagiibaa hadlaya oo la waa ashahaatay, waa muslimay. Ha ashahaata, ha muslimee, muslimiintii waxay leeyihiin waa naloo soo diray oo waana luminayaa, oo Dajaal iyo Masiix buu la shaqeeyaa, oo Dajaal cawr buu la shaqeeyaa idhaahdee ayuu la shaqeeyaa ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin Ilaahay baa soo hanuuniyey. Adigu ra'yigaaga iyo fikirkaaga ka dhiibo. Qaybta dambena waxaan idinla wadaagi doonaa bal muuqaalka ninkaas in yar ah oo ku saabsan. Balse marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo kale arrimo kale oo muhiima oo xaaladdan ku saabsan, oo ah Illuminatiga iyo sida ay u shaqeeyaan iyo calaamadaha caanka ay ku yihiin. Weligaa ma aragtay dadka pop starka la yidhaahda ee fanaaniinta caanka ah? Kama hadlaya kuweena Soomaalida wanaagsan, waxaan ka hadlayaa fanaaniinta ajnabiga ah. Markay imaadaan concert meelay ka jirta ama meel munaasabad xaflad lagu dhigayo, intaysan heesta bilaabinin ama muusigu bilaabinin, dadka ayay salaamaan. Sida ugu badanoo inta badan u salaamaana waa calaamadan wey. What do you see? Diamond shape dheh, triangle dheh, calaamadda ayay isku salaamaan. Calaamadaas meel kastood ku aragtid, mararka qaarkood iyadoo foorarto saas ayaa jirta. Hana ku khaldin tan oo loola jeedo wadne, tan waa ka duwan tahay. Marna iyadoo saas ayaa jirta, oo annagii muuqaalo fara badan oo aan hadda kahor halkan kasoo daynay qaarkood aad ku aragteen. Muuqaaladaas ayay dadka ku salaamaan, ama markay dhammeeyaan munaasabadda xafladda ay dhammeeyaan aad ku salaamtay. Haddaad aragtid dadka caanka ay ka mid tahay Beyonce, Jay-Z, Oprah Winfrey, Snoop Doggy Dogg, dadkaas oo dhan calaamadahaas ay calaamadaas ayay caan ku yihiin. Calaamadaha kaloo caan ku yihiin isticmaalaanna waxaa ka mid ah tan oo kale, oo xaqiiqatan isleeyahay iyada laftigeedu waxaa isleeyahay inay dadka nightmare ku ridaan ama ka bajiyaan ayay ugu talagaleen. Daawo, waxaad wahay markay kugu soo galgasha ka war. Sabbix isma rabbika alaclaa. Bal kan kalena eeg. Kan haddaad si fiican u daawatid, qofkan gubanaya ama waxa cas ku daaran yihiin aad moodid inuu dab ku daaran yahay oo dab hoos kasoo bilowdo ilaa wejiga qabsaday ah, kor ayuu eegayaa, oo ah meesha ishu ay ku taallo wejiga bartankiisa, meesha sujuudda la dhigo. Ninkan haatan aan tusi doono muuqaalkiisa ee muslimiina, waxaad arki doontaan meeshaa laftigooda calaamadaas inay kaga taallo. Meeshaasu muhiimad gaara ayay leedahay. Simahum fi wujuuhihim min athari sujuud. Waa meesha qofka muslimka oo dhulka dhigo, Ilaahay isku dhiibo. Jirka meeshii ugu sarraysay weeye, meeshii ugu sharfanayd weeye, meeshii ugu karaamada badnayd weeye, meeshii ugu cisiga badnayd weeye. Dabeedna waxaad arkaysaan qofkii oo markaas muslimka ah oo halkaa wejiga dhulka dhigayna, Rabbi subxaana watacaala ayaa isku dhiibay. Marka calaamadahaas aad arkaysaan waxay ku tusayaan calaamadaas pyramidka triangle-ka oo saddex xaraf, saddex eray ay geesaha kaga taallo. Mid waxaad arki doontaan haddaad si fiican u akhridid, mercy baa ku taalla, raxmad bay ola jeedaan, waa si ay u hadal ku dhigeena. Mid cadaalad baa ku qoran oo justice baa ku qoran, midna vigilant baa ku qoran, oo ah maaragtay qofku markaas inuu saasoo kale taxadaro. Goolashooda iyo waxay u taagan yihiin iyo ma raba inaan waqti badan ku lumiyo. Waxaad kaloo ogtihiin New World Order waxa la yidhaahdo. Inta aan xasuusano, markii ugu horreysay George W. Bush Senior ayaa 1990-kii markii ugu horreysay laga helay afkiisa. 91-kii, 16-kii bishii Januaryna waa tuu ku celiyey uu yiri New World Order baa jira. Dad fara badan ayaa marka calaamadahooda iyo symbolkooda isticmaala. Waxa kale oo ka mid ah oo aad ii soo jiitay oo dhaqanka Soomaalidana qaar ka mid ah aan ku anaqaanaa, gaar ahaan dadkiina da'doodu 30 iyo 40 iyo ay ka weyntahay sidan oo kale, shimbirta la yidhaahdo guumaysta. Weligaa qof waxa kana ka sheegaya maaragta shimbirta? Soomaalidu waa dad cajaa'iba wey. Gacan baan u taagay shimbirtaas. Haddaad miyiga kusoo kortay ama magaalo xataa kusoo kortay, gurigay kusoo degato, waa la dhagaxeeyaa, waa la cayriyaa. Waa shimbir inay shar wadato Soomaalidu ay aaminsan tahay, aysan fiicnayn.
Gurigay ku degta baraka ma lahan. Saasoo kale waa la sharaystaa. Calaa kulli xaal, ma aaminsana shimbirtaa yarta inay wax iga qaadi karto ama qof Muslim oo caqiidala wax ka qaban karto, laakiin Soomaalidu way sharaystaan. Calaamadaha ay isticmaalaan ayay shimbirtaasu ka mid tahay. Owl baa lagu dhahaa afka qalaad. Saasun bay ku haystaa. Daawo, naftaada uga baqaysaa baala intaa leeleegna waa leedahay, is leedahay anigoo kama wadamaan miya. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan war ku daalin. Waxaan rabaa muuqaalka ninkan inaa idinla wadaago. Muslimiintu waxay leeyihiin ninkan annagaa naloo soo diray oo waa nin maaragtay nalagu soo dhex daray. Qaarna waxay leeyihiin maya, Ilaahay baa soo hanuuniyey. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay naftiisii ayuu halis geliyey oo Illuminatiga laftigoodii baaba raadinaya, oo shuruudahooda waxaa ka mid a, waa say hadalka u dhigeene, marba haddaad ku biirtid oo isku dhiibtid inaadan dib uga noqon karaynin. Haatanna qarka u saaran yahay inuu fashilo xogtii iyo sirtii oo dhan. Waana qofkii ugu horreeyey baa layidhi oo Muslim noqday, islamar ahaantaana doonaya inuu maaragtay xog fara badan oo ku saabsan groupkan uu soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa qaarkiina isweydiinaysaan, buuggii aad soo iibisay ee Freemasonka maxaad noogu soo bandhigi weyday? Waqti ayaa diiday. It's only matter of time haddii Ilaah yidhaahdo. Just bear with me and inshallah we will go through it together, inshallah. Buuggaas oo ay dadka caanka ee Freemasonka ku jiri jiray ay maaragtay lagu soo koobay taariikhdoodii. Su-aal aan ku weydiiyey adiga daawanaya: Freemasonka iyo Illuminatigu maxay ku kala duwan yihiin? Ma isku midba? Ma mid qura? Ma wiiliya aabihiisa? Ma wax isdhalayba oo iska farcay? Sidee u aragta adugu? Bal ra'yigaaga iyo fikirkaaga hoos nagula wadaag. Waxbayaan wardin ku daalinin, muuqaalkan ila daawada. Ninkan waxa uu leeyahay iyo argagaxa wejigiisa ka muuqda. Daawasho wacan.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. I worship no man, I worship no human, and La ilaha illallah, I worship Allah. Only person that I am here to please on this dunya is Allah and Allah alone.
He said in his video that he is accepting Islam for the sake of Allah and for the sake of pure truth.
Now, waxaa aragtay ninkaas halkaa bartanka wejiga xogayaala maaragta, the one eye God. Ishii baa saas uga taala bartanka ahayd. Ishaas horaan usoo marnay, dadkiina haatan dib noola qabsaday. There you go. You see ishu meeshay ku taallo, labada suuniyood iyo sujuudda bartankooday ku taallaa. There we go. Haddana mar kalena waa taasa. Asagu muxuu yidhi? Bal marka aynu eegno meesha uga taalo, waa taasa. Video freeze lagu sameeyey and you can see bartanka suuniyaha uga taalaa. Jirkiisa oo dhan suu u dhan yahay is covered with tattoos, and I don't know dadkiina tattooga arkay. Tattooga mid yar iyo laba iyo hadday yihiin meelaha jirkooda ku yaalla, waxa loo dul qaadan karo, laakiin markuu dadka oo dhan uu ku wada yaalo jirkooda, dadka qaarkood they find very scary, and I'm one of those people. Ma jeclid tattooga faraha badan ee markaa dadka qaarkood ay ku sawiran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, ninkaan wuxuu yidhi waa arkayseen. Waxaa laga yaabaa video inuu degdeg ku dhaafay, aad buuna u kooban yahay, video dheer baa laga soo jaray. Mar kale balaan idin tuso waxa uu ninkaan u leeyahay. Daawasho wacan, si fiican wejigiisa iyo indhihiisa u eg, dhegeysi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. I worship no man, I worship no human, and La ilaha illallah, I worship Allah. Only person that I am here to please on this dunya is Allah and Allah alone.
He said in his video that he is accepting Islam for the sake of Allah and for the sake of pure truth. He also said that he had been a member of the organization Illuminati and that now he has decided to abandon following men. He accepted that
Maqlayseen, waadna arkayseen dadka Muslimiinta oo Soomaalida laga yaaba inay ku jirto isweydiinaya ninkaanu waana lagu soo dhex sii daayey oo shakiga iyo walwalka qaba. Wuxuu yidhi: "Hal shaqaqta sadrahu?" Adigu ma laabtiisaad jeexday oo waxaad ogaatay waxa qalbigiisa ku jira? Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Nin ma caabudayo, cid kaloon caabudaya Ilaahay sokadiisa ma jirto. Qofka keliya oon doonayo inaan qanciyo dunidaana waa Allahu jala jalaaluhu. Adiga marka daahirkiisa miyaa qaadanaysaa mise tafsiir iyo xukun iyo waxaad dhexgelaysaa umuuro kale oo cajaa'iba? Xaq muslimiintu mau leeyihiin inay shakiyaan oo ay walwalaan dunidan aan ku noolnahay oo the fast moving, maxaa lahaa, world aan ku noolnahay ah? Xaq mau leeyihiin? Obviously wax kasta in laga shakiyo ma tahay? I leave that to you. Laakiin ninkan Storigiisa markuu ka sheekeeyo waan dabagelaa, insha Allahu tacaala. Markuu sheekeeyo, uu ka warramo waxa uu ogyahay, dan waa idin turjumaynaa. Halkaan ayaan idin soo fariisan haddii Allah yidhahdo subxana watacaala, dabeedna waan idinla wadaagi doonaa. Marka nin Dajaal caabudayey iyo shayaadiin caabudayey oo soo noqday waa wax lagu farxo. Maalin waxaa arkaysa nin yihahda Andrew Tate oo la wadwaday oo lahaa wuu muslimay. Daawad, waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Dunida waxa joogo oo dhan hadday berita diinta Islaamka ka baxaan iyo waxa dunida joogo oo dhan haddii ay qaataan diinta Islaamka berito, Allahu jala jalaaluhu mulkigiisa waxba kuma kordhin karno. Ilaahay iyo diinta Islaamka annagaa u baahan, Ilaahay nooma baahna. Marka Andrew baa soo muslimay. Yes, nin waxa weye magac iyo famous leh, dad fara badan buu soo jiidan karaa, waa loo baahan yahay. Laakiin Islaamku cidna u dhutin maayo hadduu ka baxo iyo hadduu soo galo, iyo kuwa Carabaha jooga hadday ka baxaan iyo hadday soo galaan. Waxa weeye Ilaahay subxana watacaala diintiisana isagaa iskale, isagaa xifdisanaya. Waxa uu yidhi: "Fain tawallow yastabdil qawman ghayrakum thuma laa yakunuu amhaalakum." Halkaas ayaan jeclahay inaan dhiga haddii Ilahay yidhaahdo. Marka diintan sidaas weeyaan, gacanta ku dhig, goos dambeedka ku hayso. Sheekada ninkan is fascinated. Waxaana ku jeclahay, insha Allahu tacaala, goordhow markaan xog buuxda oo fadhiya helo inaan idinla wadaago. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, 400,000 ayaanu tiigsanayna haddii Ilaahay yidhaahdo muddo yar kadib. Xubin ka noqo geedi socodkaas, insha Allahu tacaala. Isaan isugu xirnaano, isku taageerno, muhiimad gaar ayay noo leedahay. Waxaan halkan soo gelina adiga aysan kuu sheegin. Muuqaalkaana saaxiibadaa la wadaago. Waxaad tirahdaa: "War Dajaal ma is aragteen?" Bismillaahi araxmaan raxiim.